Toddobaadka iyo hidiya dhaqanka maalmihii u dambeeyey ka socday hoolka shirarka jaamacadda Timacad ayaa maanta si rasmi loo soo gabagabeeyey, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidiya dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga maalgashiga Xuseen Deyr, warasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdulaahi, maamulka jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley ee iyagu soo abaabulay hidihii toddobaadka iyo hidaha iyo dhaqanka. Waxaana mas-uuliyiinta iyo wasiiradii kala duwaneed ee munaasabada lagu soo gabagabeynayay toddobaadka iyo hidaha iyo dhaqanka iyo aada uga hadleen in Jamhuuriyadda Somaliland looga baahan yahay inay ku daydaan jaamacadda Timacad ay usoo abaabushay toddobaadka iyo hidaha iyo dhaqanka ay usoo bandhigeen agabyada kala duwan ee hidaha dhaqanka ay
Waqtiga aynu programkeena kale aynu bilaaban lahay. Marka waxaan jecelahay inaan anigu qodobkii ahaa laba kelmadood oo qura aan ku soo koobo oo doodii qabyaaladda, la dagaalanka qabyaaladda ku saabsanayd, maadaama waqtigu isriixay oo programkeennii kale aan gelayno, waan soo koobayaa. Waxaan doonayaa in aan laba qodob iyo fahansiiyo. Labada qodob waxa weeye, waxaad arkaysaa, waxa fiican inaynu isdhegaysano. Waxaad arkaysaa niman hogaami.
Halkan inoogu soo gabagaboobay toddobaadkii cultureka oo inoo soo diyaarisay ama inoo soo qabanqaabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha Magan iyo maamulka kale iyo ardayda jaamacadda, oo yacni runtii halkan soo bandhigay wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo qiimo badan, oo dadkii martida ahaa iyo wasiiradii iyo dadkii loo yimiba ay aad iyo aad iyo aad ugu farxeen. Insha Allah biidnillaahi baari, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkana sanadka xigana in munaasabadtan oo kale ah oo kasii qiimo badan aynu jaamacadda ku.
Waxay soo bandhigeen hiddihii iyo dhaqankii aynu caanka ku ahayn. Waxay soo bandhigeen wax soo saarkii aynu caanka ku ahayn, hadday cunno tahay. Waxay soo bandhigeen ciyaarihii. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sidaad uga fekerteen inuu dhaqanku, ummad waliba dhaqankeeda uu yahay waxa ay wax ku tahay. Waxaan kaloo idinkaga mahadnaqayaa sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ee aad mar walba noo soo dhaweysay.
Iyo martisharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaan gaara u dirayaa oo gaarsiinayaa gabdhaha iyo wiilasha aada u quruxda badan leh ee halkan hortayda soo fadhiya, ka mid ah ardayda jaamacadda Timacadde iyo ehelkooga. Waxaan idinku hambalyaynayaa toddobaadka dhaqanka ee ay jaamacadda Timacadde iyo maamulkoodu ay hirgeliyeen. Fadlan, waxaan jeclaan lahaa, kolay anu macallin maan ahaan jirin, laakiin sida wasiiray wasiirku in la sheegaysto, sababtoo ah maanta waa gabagabadii. 7 cisho ayaad wax ka soo shaqaynayseen. Waxaa quruxda badan leh maanta aynu arkayno dib u soo noolaynta hiddaheenna iyo dhaqankeenna suuban oo aad tusaale u noqoteen. Waa mashruuc mudan in lagu daydo, waa mashruuc kudayasho mudan oo in lagu hirto ummadda kale ee Somaliland, gobollada iyo degmooyinkuna inay ku daydaan.
Qabaninka Maraykankaynu sugnaa maanta. Maanta ramxaddii baa inoo daaday. Haddaynu dhaqankeennii baadi goobano, dibigeennii iyo awrkeennii iyo dameerkeennii wax ku qodanno oo bankaan casayno oo hadhuurkana aan ka iibina reer barigii sidii hore, oo kuwan badda inoo keenayo wakhtiga roobku inoo da'ee beeraha aan qodanayno ee beertu inoo soo goodo, qabadinka inoo keenaya iyo gellayda Maraykanka ku quruntayna aan iska celinno.
Leedahay Soomaalidu. Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga ee SBC, gobolka.